Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland indhaha gobolka si weyn usoo jiidatay iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bilowday bandhigyo xasaasi ah oo ku saabsan caalamka, xilli si weyn usoo kordhayaan soo jiidashooyinka kala duwan ee Somaliland sameynayso oo ku saabsan markaasi galaangalka siyaasadda caalamka iyo ganacsiga caalamiga ah. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo qaaday howlgallo culus oo baaxad leh oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale howlgallo culus oo lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo la sheegay inuu ku dhumalaysanayno xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba xaggee saldhigyadan maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soomaaliya iyo Shiinuhu waxay qaadeen tallaabo wadajira oo aad u xasaasi ah. Haddaba tallaabadan ma Somaliland ayay ka dhan tahay? Maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Nabadda Soomaaliya waxaa la sheegay inay si toos ugu xiran tahay amniga qaar ka mid a wadamada gobolka. Haddaba waa kuwa wadamadan, maxayse ka dhigan tahay arrinta? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo falaqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal in idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii abuuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kaleed warkana ku daawan doonta daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa habeenimo markaas Arbaco soo gelayso, islamarkaana Salaaso sii baxaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka le garee, share garow la sida asxaabtaada aragtaan qaybta faaladan ugraab ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Geeska Afrika ayaa waxuu sanadihii u dambeeyey noqda gobol si weyn uu soo jiitay indhaha, waa indhaha quwadaha caalamka iyo kuwa gobolka. Muhiimadda istiraatiijiyadeed ee badda cas, marinbiyoodka Baabalmandab iyo isku socodka ganacsiga caalamiga ayaa gobolka ka dhigay meel muhiim u ah amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Dhacdooyinkii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023-kii waxay sii kordhiyeen markaasi muhiimadda Geeska Afrika. Xiisadaha ka dhacay badda cas iyo khataraha soo wajahay maraakiibta ganacsiga waxay muujiyeen in marinbiyoodkan yahay halbowlaha ganacsiga caalamiga, islamarkaana sidoo kale xasiloonidiisu ay saameyn toosa ku leedahay dhaqaalaha iyo amniga dalal badan oo dunida ah, islamarkaana sidoo kale si toosa u taabanayso. Somaliland waxay ku taalaa meel istiraatiiji oo ku tirsan Gacanka Cadmeed, iyadoo leh xeeb dheer iyo dekeda Berbera oo ku taallaa meel muhiim u ah isku xirka ganacsiga Geeska Afrika iyo suuqyada caalamiga ah. Juqraafiyadda Somaliland sidaasi daraaddeed ma aha oo keliya meel ama arrin juqraafiyadeed, balse waxay leedahay qiimo istiraatiiji oo sii kordhaya. Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalal kale ayaa sanadihii u dambeeyey kordhiyey xiisadaha ku aadan ama xiisahooda ku aadan markaasi Geeska Afrika. Sababahana ama sababaha arrinta ka dambeeya ayaana waxaa ka mid ah amniga badda cas, ganacsiga caalamiga ah, dekeda tamarta, waa dekedaha tamarta, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta marinbiyoodka caalamiga ah si markaasi looga hortago khataraha sii kordhaya ee gobolka. Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil oo albaab cusub u furay Somaliland waxa uu Somaliland u noqon karaa markaasi tallaabo muhiim ah oo cusub oo dhinaca diblomaasiyadda. Marka la eego dhinaca siyaasadda caalamiga ah, aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada dowlad kale waxa uu Somaliland siin karaa fursad ay ku ballaariso markaasi xidhiidho ay la leedahay ama ay la yeelato dalal iyo hay-ado caalami ah. Muddo dheer Somaliland waxay dadaal ugu jirtay markaasi inay bulshada caalamka u muujiso awoodda hay-adaheeda, nidaamka siyaasadeed ama nidaamkeeda siyaasadeed, amnigeeda iyo ilaalinta amase kaalinta ay ka qaadan karto markaasi xasiloonida gobolkaasi yeesha. Caqabadaha ugu waaweyn waxay ahayd in dalal badan ay ka gaabsadeen markaasi ama ka gaabsadeen inay qaadaan tallaabo rasmi ah oo ku saabsan aqoonsigeeda. Haddii aqoonsiga Israa'iil uu horseedo in dalal kale ay si dhaba dib ugu qiimeeyaan mowqifkooda ku aadan Somaliland, waxay noqon kartaa isbeddel muhiim oo ku yimaada jihada diblomaasiyadda Somaliland. Waxay sidoo kale markaasi suurtagal in aqoonsigaasi uu kordhiyo fursadaha Somaliland u leedahay markaasi inay yeelato xiriir rasmi ah oo cusub, heshiis iskaashi ama heshiisyo iskaashi, maalgashi iyo sidoo kale wada shaqeyn dhinacyada dhaqaalaha, amniga, tiknolojiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaasi awgeed, waxaa muhiimadda ugu weyn ee tallaabadani ma aha oo keliya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, balse waxay ku jirtaa saameyn ay ku yeelan karto markaasi albaabada kale ee diblomaasiyadda ee Somaliland, sida markaasi ay muujinayaan falaqeeyaasha siyaasadda. Juqraafiyadda Somaliland iyo fursadaheeda istiraatiijiyadeed ee Somaliland waxay leedahay sidoo kale fursad istiraatiiji ah oo ka dhalanaysa markaasi goobteeda juqraafiyadeed, waxayna ku taallaa meel u dhow mid kamid a marinbiyoodka ugu muhiimsan adduunka, taasi oo siinaysa muhiimad gaara marka laga hadlayo ganacsiga, amniga badda cas iyo sidoo kale isku xirka Afrika iyo Bariga Dhexe. Dekeda Berbera waxay noqon kartaa mid kamid a tirarka ugu muhiimsan ee Somaliland kaga faa'iidaysan karto muhiimadeeda juqraafiyadeed, horumarinta dekeda, wadooyinka ganacsiga iyo sidoo kale adeegyada la xiriira markaasi.
Gaadiidka waxay Somaliland ka caawin karaan inay si weyn uga soo dhex muuqato dhaqaalaha gobolka. Si kastaba ahaatee, juqraafiyadda wanaagsan oo keliya kuma filna in la gaaro markaasi natiijo siyaasadeed. Waxaa kaloo loo baahan yahay siyaasad badeed oo qorshaysan, ee diblomaasiyad firfircoon iyo awoodda Somaliland ay ku muujin karto in muhiimadeeda markaasi istiraatiijiyadeed ay tahay fursad wadaaga oo gobolka iyo sidoo kale beesha caalamkaba anfici karta, sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha kala duwan ee soo baxaya. Haddii Somaliland si xeel dheer ay markaasi uga faa'iidaysato isbedelada cusub, aqoonsiga Somaliland waxau noqon karaa markaasi ama noqdayba bilow u horseeda xiriir cusub oo caalami ah. Dowladaha kale ee gobolkuna waxay si dhow u eegi karaan sida xiriirka cusub oo u hormaro iyo waxa ay Somaliland ka tari karto dhinacyada amniga, ganacsiga, xasiloonida gobolka. Taasina waxay Somaliland siin kartaa fursad ay kusoo bandhigto doodeeda siyaasadeed iyo himiladeeda aqoonsi si toos ah oo ka duwan sidii hore. Iskastaa noqotay, Somaliland waa inay ilaalisaa markaasi siyaasadeeda dhinaca dibadda oo dheelitiran, waana muhiim inay xiriiro wanaagsan la yeelato dalal badan oo Africa, Bariga Dhexe, Yurub, Asia iyo Waqooyiga America, iyadoo aan siyaasadeeda dibadda ku koobnayn dhinacyo keliya ama dhinacyo dhowra oo keliya, taasi oo haatan si toosa u saameynaysa aqoonsiga Somaliland. Talabada ugu muhiimsan ee Somaliland hadda waa inay aqoonsiga Israa'iil u bedesho xiriiro diblomaasiyadeed oo ballaaran, markaasina fursado dhaqaale, iskaashi istiraatiiji iyo taageero caalami ah oo dheeraada. Isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas waxay muujinayaan in muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland ay sii kordhayso. Juqurafiyadda Somaliland ama juquraafiyadda Somaliland, dekeda Berbera iyo goobta ay kaga taallo markaasi Gacanka Cadmeed waxay siinayaan fursad ay ku noqoto qayb muhiima oo ka mid ah isbedelada gobolka. Aqoonsiga Israa'iil haddii uu sidoo kale sii horseedo xiriiro iyo aqoonsiyo kale, waxa uu Somaliland u noqon karaa albaab diblomaasiyadeed oo furaa albaabo kale oo badan. Sidaas daraaddeed, muhiimaddu kuma eka tallaabada koowaad ee aqoonsiga, balse waxay sidoo kale ku jirtaa sida Somaliland uga faa'iidaysan karto fursaddaas si ay u ballaariso markaasi xiriiradeeda caalamiga ah ee la leedahay wadamada caalamka. Mustaqbalka Somalilandna wuxuu ku xirnaan doonaa sida ay u isticmaasho muhiimadeeda juqraafiyadeed, u xoojiso markaasi diblomaasiyadeeda, una ballaariso saaxiibadeeda caalamiga, islamarkaana uga faa'iidaysato fursadaha cusub ee ka dhashay isbedelada Geeska Afrika. Aqoonsigu waxau noqon karaa albaab, laakiin diblomaasiyadda xeeldheer ayaa go'aamisa inta albaab ee Somaliland markaasi kasii furmi kara iyo sidoo kale sida markaasi ay Somaliland markaasi uga faa'iidaysan karto dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan markaasi aqoonsigeeda caalamiga iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwanna markaasi kusoo kordhaya dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka. Hagaa, weli waxaa la socotaan, daawadayaal, warkeena. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaalida ayaa howlgallo karana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa ciidamada Danab ka fulinayaan xogo dhinaca amniga oo ay ka heleen ilo xogogaal, iyadoo howlgallada lagu beegsanayo gobol la rumaysay inay ku sugan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Ceelbashiir, Farsoole iyo sidoo kale Dudumaa iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Sida xogta aan ku helayno, markaasi ciidamada ayaa intii howlgalkan wadeen gacanta ku dhigay dad ay uga sheekiyeen inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, waxaana la sheegay in baaritaano lagu hayo si loo xaqiijiyo eedeymaha loo jeediyey. Howlgallada ayaa qayb ka ah dhaqaayada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wado qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay door weyn ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah goobaha ay si joogto ah markaas uga dhacaan howlgallada ciidamada dowladda iyo weerarada Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay muddooyinkii dambe kordhiso howlgalladeeda lagu doonayo in kooxda looga saaro deegaanada ay weli ku sugeen ee gobolkaasi ka tirsan. Ciidamada Danab ayaa la filayaa sidoo kale inay sii wadaan howlgallada ka socda gobolka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in mudnaanta koowaad la siinayo xoojinta amniga iyo ciribtirka maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya ee Al-Shabaab, maana deegaanada istiraatiijiga ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, siday markaasi ku nuuxnuuxsatay dowladda Soomaaliya oo arrintay ka hadashay, islamarkaana sidoo kale si toosa markaasi uga falcelisay tallaabo dad badan indhaha ku hayaan, si weynna markaasi looga falcelinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah u furay madasha isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasoo ay soo qaban qabaysay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, taasoo Muqdisho ka furantay ama ka furantay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Furitaanka madasha ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya Shiinaha, kan Shiinaha ee Soomaaliya, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Rugta Ganacsiga Afrika, waa Rugta Ganacsiga Afrika iyo Shiinaha, iyo ganacsato iyo maalgashadayaal ka kala socda Soomaaliya iyo Shiinaha, sida markaasi lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Salax Axmed Jaamac ayaa ku dhiirigeliyey shirkadaha iyo maalgashadayaasha Shiinaha inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka, kalluumeysiga, beeraha, tamarta, gaadiidka iyo saadka. Waxaa sidoo kale uu intaasu ku daray muhiimadda ay Somaliland u leedahay iskaashi ganacsi oo horseeda shaqo abuur iyo sidoo kale kor u qaadista wax soo saarka dhinaca gudaha. Iskasoo noqotay, madashan ayaa qayb ka ah hindisayaasha xukuumadda Dan Qaran ay ku ballaarinayso xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka, laguna abuurayo markaasi xiriir toos oo dhex mara ganacsatada Soomaaliyeed iyo suuqyada caalamka, iyadoo sidoo kale xoogga la saarayo markaasi kordhinta badeecadaha Soomaaliyeed ee markaasi loo dhiifiyo suuqyada dibadda, sida markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa madasha ay muhiimad gaara u leedahay sidii markaasi loo abuuri lahaa xiriir toos oo dhex mara ganacsatada labada dal, loogana wada hadli lahaa caqabadaha hortaaga maalgashiga iyo sidii loo heli lahaa markaasi fursado cusub oo ganacsi caalami ah. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka muhiima waa muhiimka u ah dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay muddo dheer lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Soomaaliya ama ganacsatada Soomaaliyeed ayaana sidoo kale si weyn la macaamila suuqyada Shiinaha, halka badeecooyinka Soomaaliya ama badeecooyin badan oo Soomaaliya laga isticmaalo ay kasoo galaan gudaha dalka Shiinaha, islamarkaana sidoo kale madahin China iyo taasi oo si weyn u kordhinaysa haatan muhiimadda gobolka iyo dhinacyada kala duwan ee aagaasi ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, haddii aan eegno barnaamij wareedkeena, islamarkaana sidoo kale haatan aanu ku soo xirno, sida aad hordhaca wararkeena ku daawateen ba, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi usoo gebagabaysa howlihii UNTMIS ee taageerada dhinacyada cadaaladda iyo sidoo kale adeegyada xabsiyada. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa ka qayb galay kulan laga soo xirayo markaasi barnaamijka taageerada ee xafiiska Qaramada Midoobey ee kumeel gaarka Soomaaliya, UNTMIS. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka kala socda Qaramada Midoobey iyo UNTMIS, hay'adaha cadaaladda iyo usluubta iyo bahwadaagta taageerta Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobey, UNTMIS iyo bahwadaagta kale taageerada ay Soomaaliya ka siiyaan markaasi horumarinta adeegyada hay'adaha cadaaladda iyo sidoo kale adeegyada xabsiyada. Xasan Macalin ayaa sidoo kale xuso kaalinta ay taageeradaasi ka qaadatay dhismaha awoodda hay'adaha dowladda iyo xoojinta ku dhaqanka sarreynta sharciga, isagoo tilmaamay in horumarka laga gaaray muhiim uu u yahay markaasi nidaamka cadaaladda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in soo afjaridda howlihii UNTMIS ay Soomaaliya u tahay marxalad muhiim oo lagu sii xoojinayo markaasi mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo u baahan in la sii ambaqaado dadaalada lagu horumarinayo hay'adaha qaranka. Waxa uu adkeeyey in aqoonta, khibradda iyo awoodda hay'adaha la horumariyey intii ay UNTMIS markaasi ka shaqeynayso Soomaaliya noqon doonaan saldhig lagu sii horumariyo markaasi nidaamka cadaaladda iyo adeegyada xabsiyada dalka. Ugu dambeyntiina, wasiirka ayaa sheegay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay inay sii wado horumarinta nidaamyada waa nidaamka cadaaladda, xoojinta hay'adaha qaranka iyo ka faa'iidaysiga taageeradii laga sameeyey intii UNTMIS ay ka shaqeynaysay gudaha Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay ka dhigan tahay arrinta, maxayse kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calowsamaysa ee siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee uu sameeyo sidoo kale xafiiska taageerada Qaramada Midoobey UNSOS amase UNTMIS. Sidee baad u aragtaa, daawade? Qaybta falaad aragtaan ugura muuqaalkan si asxaabta bogan soo faraguray guud ahaan daawadaale warkan halkaas uu dhigatan kulanta dambe sida nabadgelyo nabaadino kulantaa amaanaha la.